Sadkaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samirka la i siiyey, saddexdaa ninkii igu yaqaan igama seexdeen. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sooyaalka Soomaalida. Sidii caadada inoo ahayd ama taxanahaba inoo ahayd aynu barnaamijyo hore ku soo qaadannay. Toogadanna waxaynu dhex mushaaxaynaa ama aynu xiganaynaa xeerka Ciisaha ee qarniyada jiray. Sooyaal fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ka diimoon ayaad ugu tegaysaa haddii aad indha-indhaysid baalashiisa xeerka Ciisaha. Xukunnada la dejiyey, xaajooyinka lagu naqay iyo xeerka la dhidbay haddii aad dhab u dhuuxdo, meelo badan baad jeclaysanaysaa, meelo badanna amankaag iyo ashqaraar baad ka qaadaysaa. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagaynaa dhowr qodob oo tiir dhexaad u ah xeerka Ciisuhu ay dejiyeen, iminkana xafladdiisa iyo munaasabaddiisa loogu wanqali lahaa Saylac oo buuqa badani ka dhashay. Waxyaabaha xeerkani xukumay gartana ka gooyey waxaa ka mid ah arrimaha geela, haweenka, xadgudubyada bini'aadanka dhexdooda ka dhaca gaar ahaan Ciisaha, maganta qofka Ciise u soo hoyata, utunta ama biili sida ay u yaqaanaan ee dhexdooda ay uga yaqaanaan. Gabayada Ciise dhexdiisa isu gabyo oo xeer isagana uu uga yaallo. Deeqda iyo waxaysisiinta, ceelka iyo carshinta, intuba waxay ka mid tahay waxyaabaha xeerkani go'aan iyo qaraar uu ka soo saaray, ciddii ku xadgudubtana xukunkeedii isla baalashiisa mid ka mid ah uu ku qariran yahay. Arrimahaas uu xeerku xalliyey ee aynu haddeer soo xusnay oo uu mid waliba xukunkiisii duldhigay ayaa waxaa jira mahmaahyo arrimahaas la xidhiidha amaba xukunkaasi loo soo daliishado marka arrimahaas aynu xusnay mid ka mid ah madasheeda la isugu yimaado. Waxaa ka mid ah mahmaahyaha marka weyn geyiga Ciise yar iyo weynna ay yaqaanaan iskana ilaaliyaan inay qodob xeerka ahi qabto: Ciise waa wada Ciise, ninna caaro ma dheera. Mahmaahdaas ama weedhaa waxay u daliishadaan cadaaladda iyo sinaanta oo ay uga jeedaan halkii aynu odhan jirray ama Soomaalida kale odhan jirtay kor muslin kaba isma dheera, ayuunbay Ciise u soo rogeen oo yidhaahdeen Ciise waa wada Ciise, ninna caaro ma dheera. Nin ninka mag badan, nin ninka mawlaxo badan, nin ninka ganaax badan midna ma jiro. Mar kale waxay yidhaahdaan Ciise dal ma kala leh, oo macnaheedu tahay halkii aad shalay degganayd Ciise kale oo cidhifka Ciise ah hadduu kuugu yimaado kama lihid, kamana sheegan kartid. Ceel iyo carshin miday doona ha noqotay. Waa wax Soomaalida beel jifooyinka, xitaa beel marka laga tago jifooyinka hoose ay dhulka kale leeyihiin iyo tuulooyinka, laakiin Ciise sidaas maaha. Mar kale waxaad xeerkooda ku arkaysaa mahmaayaha marka weyn ee ay isku xukumaan iyagoo odhanaya Ciise gurmad kuma kala hadho. Oo mar haddii meel Ciise u gurmado, koox ka midihii u gurmato, xaq iyo xuquuq ama ay soo dhacsanayso ama ay cid iska dhicinayso, Ciise wuu ku wada xukuman yahay. Xeerkaana sheegaya in halkaa loo wada gurmado oo la israaco, oo aan la odhanin jife hebla ayaa hawshani u taallaa, bal markay annagana soo gaadho aan aragno. Mar kale waxay yidhaahdaan Ciise dhuunigaa ka dhexeeya, waxa dhuuniga la marinayo dheriga cuntada ku jirta ee carruurta loo kariyey ha ka dhexaysa mooye wax kale kama dhexeeyaan. Mar kale waxay yidhaahdaan iisoo dhaadhac waa xeer Ciise, diidayna waa xarago. Iyadoo oo mahmaahdan siyaabo kale loo wariyana inaad aragtid baa laga yaabaa, oo hadda ka hor waxaan aniga qudhaydu maqli jiray iyadoo la yidhaahdo iisoo dhaadhac waa xeer Ciise, diidayna waa gardarro. Oo qofku markuu ku yidhaahdo gar iyo gogol baan kaa leeyahay iga garbax, waa inaad madasha u soo fadhiisatid kana jidbaxdid. Mar kale murtida xeerkani ku taagan yahay waxaa ka mid ah jiscinku waa xeer Ciisaha ka dhexeeya. Qofka Ciise, reerkii Ciise ee uu soo maro safar iyo sadcaal uu yahay, rugtuu arkuu ku leexanayaa, sahaydana xaq buu ugu leeyahay. Xeerkani mar kale wuxuu leeyahay reerka Ciise waxaa ka dhexeeya ugaas keliya, gande keliya, guddi keliya iyo xeer keliya. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxaa isku xidhay kabta loo yaqaano kabdhexeeye. Xeerkani wuxuu si cad u diidayaa xaaraantinimaynayaana duulimaad reerka Ciise dhexdiisa uu isku duulo oo jifo Ciise ahi ay jifo kale ku duusho. Xeerku wuxuu xakameeyey duulimaadka, aargoosiga iyo wixii la mid ah. Xitaa Haddii reer Ciise ah uu waxyeeleeyo oo hawshii la naqo, inuu hadhow aar gutaa xukun baa ka yaal. Murti ay adeegsadaan baa waxay tidhaahdaa dagaal Ciise waa mar ee maris ma leh, oo ay uga jeedaan haddii mar shil dhaco ka dabatag ma leh iyo ka aargudasho. Marka goobtaa lagu kala food qaado amaba labadaa qof ay kala food qaadaan, wax dambe oo la isugu soo noqdaa ma jirto. Haddii jilib ka mid ah jilibaha Ciisuhu uu duulimaad la beegsado jilib kale oo reerka ka tirsan, xeerku wuxuu xukumayaa ganaax mag ah, kaas oo dhan 12 halaad. 12-kaa halaad sidii aynu u naqaanay si ka duwan ayuu u fasirayaa xeerkoodu. Xukun saa u fududna ma aha. Calaa hal waxay u dhigantaa 144 wan. Calaa hal intaas ayay u dhigantaa. Oo hashan laguu sheegayaa taynu naqaanay maahee, waa afjaaq kale oo ay isla garanayaan. Hadduu jilib ku dhaco xukunkan ganaaxa ah, waxa ay ku gafeen ee xoolahan looga qaadayaa waa xeerka Ciisaha ee ma aha beeshii kale. Beeshii kale waxa ay u geystaan ee dhiig iyo dhaqana, dhimasho iyo dhaawaca waa looga gudayaa. Xeerkanina xukunkiisa ayaa u dheer, oo xoolahan lagu xukumay waa xoolihii iyo magtii xeerka Ciisaha ee ay jebiyeen. Si kale haddaynu u dhigno, waa ganaax xukunkii ay ka tallaabsadeen iyo xeerkii ay diideen. Xeerka Ciisuhu wuxuu xaq siiyey qof marti ah. Qofka martida ah ee u soo hoyda reerka Ciise xaq gaar ah ayuu siiyey. Gaal iyo islaam miduu doonaba ha noqde, qofku xaq buu u leeyahay in la sooro lana martigeliyo. Xeerku wuxuu si cad u qeexayaa oo u qodobaynayaa qofka martida ah in la sooro. Haddii la soori waayo oo bakhaylnimo darteed uu qofkaasi u soori waayona, ganaax kale ayaa dul yaalla oo qofkii martida u soo hoyatay soorina waayey, fadhigana uga kici waayey, la ganaaxayo. Daralow qodobkani qiimo badana. Waxay qodobkani uu ina tusayaa ummaddu inay wada gob noqoto, ninkii loo yimaado waxuu wax ku soorohayo uusan qaduuc noqonine, uu sooro martida u timid, maamuuso, wixii ay xaq ugu leeyihiinna uu siiyo. Mar hore ayaa waxaa la wariyey nin abwaan ahaayey inuu u soo hoyday reer ladan oo martisoorkiisa iyo ka badanba ku filaa. Hase yeeshee habeenkii bay ka seexdeen, subxiina markii madalaha la isugu yimid iyo geedkii shir ayay ku sheekeeyeen ninkii hebel ahaabaa xalay noo yimiyoo waa u loognayoo waan kanaynayoo saakana waanba bixinnay. Warkaas oo aan waxba ka jirin oo ay golaha iyo geedka uun ku qurxisanayaan, sharafkoodana ku ilaashada ay isleeyihiin, laakiin ay been iyo brobagandho tahay. Ninkii aan la soorin laga seexday oo se iska aamusay ayaa xantii magaalada ka maqlay maalmihii dambe oo iyada oo reerkii ka seexday manna daba wado iyo inay u loogeen magacaasna ay xoqanayaan. Abwaan buu ahaayee afar eray oo kokooban ayuu hawshaa kaga jawaabay. Waa kii odhan jiray: sadkaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samirka la i siiyey, saddexdaa ninkii igu yaqaan igama seexdeen. Oo uu ula jeedo haddii ay ogaan lahaayeen waxa ay ii keenaan waxa aan ka cuni lahaa yaraantiisa, haddii ay iska aamusi lahaayeenna samir badnidayda ay ogaan lahaayeen, anigase hadday ii soo hoydaan deeqsinimadayda ay garan lahaayeen, sidaas ay sameeyeen ma aysan sameeyeen. Xeerka Ciise sidaas oo kale ayuu wuxuu xukumayaa martida in la muunadeeyo. Haddii la muunadayn waayana ninkaa muunadayn waayey, soori waayey oo u loogi waayey, ganaax uu kala kulmayo xeerka Ciisaha. Xeerku waxa kale oo uu reebayaa dakanada amaba aanada sida loo yaqaano. Aargoosigu waa reeban yahay, waayo waxaa jira halhays odhanaya Ciise biili iskuma dilo, baalna iskuma qaato. Ciise biili iskuma dilo marka la leeyahay, biiliga waxaa looga jeedaa aano iyo dakano isuma dilo. Oo haddii dhiiggii iyo dhabaqadii aad geysatay laga xaalo, xukunkeediina aad qaadatid, berritoole magaalada ayaad dhex maraysaa, ninkii aad dhibta u geysatayna garabkiisa ayaad ku shaahaysaa. Waa sida uu xeerka Ciisuhu qabo, dakano in lagugu yimaado waa reebanta. Waxaa kale oo iyaduna reeban laba reer oo Ciise ahi haddiiba ay maalinuu foodda isdaraan oo shaydaan ka dhex adeego. Sidii dhaqankii hore jaahiligu ahaan jiray, baal gorayaa la isu gashan jiray, reerka guulaystayna uu ku faani jiray maadaama uu guulaystay.
Baal gorayo ayuu gashan jiray oo ka dhigan guushii annagayna raacday oo hoyinay. Dhinaca kalena waa foorjaysan yihiin oo gorodda ayay laalaadin jireen. Taasina ma dhacayso oo baal gorayo isuma gashado. Ciise ayuu xeerku leeyahayoo nin jabay ama laga guulaystay laguma digto. Waa hagaagay. Haddaba raggii xeerkan dhigay dardaaran bay ka tageen. Talow rag allow maxay ku dardaarmeen? Waa 44kii oday ee xeerkan Ciise buurta City qalinka ku duugaye. Waxay yidhaahdeen: annagaa ku curdandhadhnaye, janno ama naar midaan doonno aan ku tagna eh, adigu isku xukun oo ilaasho, wixii kuu dhigan ku dhaqan oo wax kale ha ku darin. Waa maslaxad iyo heshiis aanu bidnay inaad ku noolaataan. Waa dardaarankii duqaytidu ay ugu dardaarmeen Ciisaha buuggani maanta uu dhex yaallo. Haddii aad hesho bay yidhaahdeen wax kuu dhaama raac. Xilligaas iyo wixii ka dambeeyey dadka Ciisuhu waxay horumar weyn ka samaynayeen dhinacyada culumta iyo xeerarka, haba ugu badnaato cilmiga xidigiska, faalka iyo cilmi falagga iyo wixii la mid a. Ninkii la odhan jiray Cali Muuse Ciye oo dhaqan iyo xeer yaqaanba ahaa ayaa wuxuu yidhi xeerka Ciisuhu wuxuu ku qotomaa lafdhabarna u ah 8 arrimood. Waa sinaanta, sarraynta xeerka, dhaxalnimada xeerka, iniqla'aanta, wadajirka iyo isku duubnida, dhaqangelinta xeerka, hanti wadaagga Ciise iyo madax bannaanida Ciise. Sideeddaas oo mid waliba ay leedahay mahmaah iyo murti lagu madadaasho oo meel kasta oo la joogo yar iyo weyn isku si loo xafidsan yahay. Sinaan marka ay ka hadlayaan waxay soo qaataan weedha odhanaysa Ciise waa Ciise oo nina caaro ma dheera. Mar kale marka ay ka hadlayaan sarraynta xeerkooda waxa ay qaataan oo ku mahmaahaan miyi iyo magaalo meeshay rabaanba ha joogeene, xeerka Ciise waa geed jeerin ah. Geed jeerinhe hadduu kugu dhego Ilaah kaa furfura waad leedahay. Sidaa darteed waxay ku leeyihiin haddii mar xeer ku qabto xaaje adag baa kuu taalla, Allaha ku soo ururiyo. Mar kale ayay u isticmaalaan weer kale oo ay uga hadlayaan dhaxalnimada xeerka iyo ahmiyadda uu leeyahay, xadhig iyo xeer inay ummadi leedahay ay isku xukunto, ku kala baxdo, iyaduna ay midnimadeeda ku ilaashato. Ilaahay xukun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Waa marka ay xeerka ahmiyaddiisa isbarayaan carruurtana ku ababinayaan. Iniq la'aanta marka ay ka hadlayaan ama godob la'aantana waxay yidhaahdaan Ciise xarago iyo xeerba wuu isku dilaa, boqol iyo buulo maahine biilase ma leh. Waxay ka wadaan oo haddii lasii faahfaahiyo ay noqonaysaa si kastaba ha la isku dilo, dhibtuna wax walba ha ka dhacdo, haddii dhibtaa la xalliyo wax kastaaba ha dhaceene biilo ma taallo ama aano iyo iniqi meeshaa ma jirto. Waa gar dabadeed guuguubaa nacaydi. Wadajirka ama isku xidhnaanta markay ka hadlayaanna weedhan ayay usoo daliishadaan oo waxay yidhaahdaan tol waa tolone, oo tolku mar haddii tol la yahay waa la isku tolan yahay oo nin waliba waa ku qasban yahay. Dhaqangelinta xeerka marka ay ka hadlayaanna waxay yidhaahdeen xeer waa kab lagu socdo, kabta aad ku socotid iyo xeerku waa isku mid, sida aad kabtaada ugu socotid xeerkana ugu soco oo ha ka dhex bixin. Hanti wadaagga markay ka hadlayaanna waxay yidhaahdaan saddex baa Ciise ka dhexeeya, waa dhulka, cawska iyo ceelka. Intuba waa ka dhexeeyaan, isku sibay u difaacanayaan, mana kala laha, mana kala sheegan karaan buu xukumayaa xeerkan ay dejisteen. Madax bannaanida Ciise markay ka hadlayaanna weedhan murtiyeed ayay iyagana dejistaan oo waxay yidhaahdaan Ciise marti mooyee magan ma leh, oo ka dhigan Ciise marti wuu noqdaaye maganse cid kale uma noqdo. Xeerkan markaad dhex mushaaxdo waxaad arkaysaa wax badan oo dhaqankii iyo sooyaalkii Soomaaliyeed inay odayaashu ku qarireen oo ku qoreen. Marar kale waxaad arkaysaa waxyaab leh oo xeerkan kaaga soo horbaxaya oo axkaam iyo xukunno la ridaya ah. Se waxaynu u daynaynaa almuslimuuna calaa shuruudihim.